Soo koobid. Waxa hore loo aaminsanaa furuuruc, gout, waxaa inta badan lagu eedeeyaa cunto iyo cabid khamri. Waxa cusub ee daraasadu muujisay, hidde-sidayaashu, genetics, ayaa door weyn ku leh cudurka marka loo eego qaab nololeed. Xogta la baaray 26 milyan oo qof oo 120295 ka mid ahi ahaayeen dadka qaba furuuruc. Natiijo, waxaa la helay 377 goobood oo DNA ah oo la xiriira cudurka, 149 ka mid ah waa kuwo cusub oo aan hore loo aqoon. Sidee cudurku u dhacaa? Marka uric acid ku badato dhiiga, waxay samaysaa crystals ku dhaca kala goysyada. Hab difaaca jirku markuu weeraro, xanuun iyo barar baa dhasha. Caqabadaha jira: khuraafaadka ah in cudurku ka yimaado oo keliya cunno iyo cabbid ayaa dadka ka hor istaaga inay helaan daaweynta saxda ah. Faa'iidada daraasadda: waxay furaysaa waddooyin cusub oo daaweyn ah, xitaa waxaa la isticmaali karaa daawooyin hore oo dib loo habaynayo. Xadidaad: inta badan xogta waxay ka timid dad asal ahaan Yurub ah, qaarna is-sheegid cudur ayay ahayd. Gunaanad: furuuruc waa cudur hidde side ah oo mudan in si dhab ah loo maalgashado loona jebiyo khuraafaadka bulshada.